Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal xulus oo sababay dhimashii dhaawac oo maalintii afraad ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo laga daafuray magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si rasmi ah u daafuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha, afka, indhaha oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Duqeymo ay Israa'iil ka geysanaysa Lubnaan oo sababay dhimashihii dhaawac dad shacab ah soo gaaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Kale duhurnimo waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026. Waxaa soo dhegeysateen qodobada warkii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, dagaal culus oo sababay dhimashadii dhaawaca ayaa maalintii afraad waxa uu ka socdaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo mar kale ka qarxay subaxnimadii hore saakay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo dhalay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan waxa uu galay maalintii afraad, iyadoona dhinacyada ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ay yihiin laba maleeshiya beeleed. In ka badan 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamaya ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay degmadaasi. Sidoo kale waxaa la gubay guryo ka badan 50 guri oo ay deganaayeen dad shacab ah, iyadoona dagaalka marba marka dambeyso uu sii kordhayo. Khasaarooyinka ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aada u badan, iyadoona dhinacyadu ay isku adeegsanayaan gudaha magaalada hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad shacab ah ay wax ku noqdeen dagaalka ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo la tilmaamay in intiisa badan saameyn oo ku yeeshay xaafadaha magaaladaasi. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ay wadeen hub aruursi, iyadoona la tilmaamay in gurmadyo horleh ay gaareen halkaasi. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in si weyn ay saameyn ugu yeelatay dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona isbitaalada ku yaala degmadaasi la geeyay dad badan oo dhaawac ah, halka sidoo kale tiro kalena ay ku dhinteen, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka degmada Jalalaqsi ah. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi oo la hadlay Hiiraanweyn waxa ay tilmaameen in dagaalkan uu yahay mid aada u culus, islamarkaana maleeshiyaadka labada dagaalamaya ay xurinayaan dad kale oo la tilmaamay inay saameyn ay ku leeyihiin dagaalada ka socda degmadaasi. Duqa degmada lagu magacaabo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu tilmaamay in gacan saddexaad ay dagaal ku jirto, waxaana uu ku eedeeyey in ururka Al-Shabaab ay ka barbar dagaalamayaan mid ka mid a beelaha ku dagaalamaya degmadaasi. Hase yeeshee beesha kale ama dhinaca kale iyagana waxay tilmaameen in maamulka degmada Jalalaqsi qeybkood uu horinayo colaada ka taagan degmadaasi, iyadoona dhinacyada saacadba saacadda ka dambeyso uu sii xogeysanayo dagaalkaasi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay dagaalka ka dhacay ama ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano, wasiiro dowladda dhexe iyo kuwa Hirshabelle ka tirsan oo deegaan doorashadoodu ay tahay degmadaasi ayaa waxay ku baaqeen xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa baaq degdega ka soo saaray dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi, waxaana hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada Jalalaqsi uu faray in si degdeg ay uga qayb qaataan joojinta colaadaasi, islamarkaana khasaaraha la yareeyo. Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa kacsan, iyadoona dhinacyadu ay wadaan dadaalo kala duwan ama hoob aroorsi, iyadoona dagaaladan ay guud ahaan ay saameyn ku yeesheen dadka degan xaafadda ama qaybta lagu magacaabo Qorxsinka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmadaas ayaa dadaalo badan bixiyey. Maamulka sidoo kale qaybtood ayaa iyagana waxay wadeen dadaalo lagu joojinayo xiisadda iyo sidoo kale dagaalada kasoo cusboonaaday degmadaasi. Laakiin marka waxay u muuqataa in dagaalku uu farax ka baxay maadaama uu galay maalintii afraad. Saaka waxaa la sheegay dagaal ka socda degmada Jalalaqsi inuu yahay kii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay dhacay, iyadoona dhinacyadu ay si weyn ugu xumaadeen guryo badan oo lagu gubay xalay ilaa shalay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Culimadiinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, wax walbadan miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Hase yeeshee markan waxay u muuqataa in xaaladdu ay kasii darayso maadaama dagaalku uu galay maalintii afraad. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka bilowday laba haweeney ah oo inta lagu kufsaday muuqaalo laga duubay. Dhinacyadan waxaa la sheegay in arrintaasi si weyn ugu xumaadeen, iyadoona dagaalka uu halkaasi ka bilowday uu gaaray inay ku dhintaan in ka badan 10 ruux oo dhinacyadii dagaalame ah.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ayaa maanta laga daafuray magaalada Beledweyne.
Halkan aan ku sugannahay waa iskuulka Sheekh Maxamed Calin ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saakay waxaa halkan ka daafurmay imtixaanka qaranka ee ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana guud ahaan dalka u fadhiisanaya in ka badan 44,000 marka laga reebo deegaanada maamulada Puntland iyo Somaliland oo horey ayaga imtixaanaadkooda u qaaday. Waxaa halkan imtixaanka qaranka saaka ka daafuray guddoonka waxbarashada ee gobolka Hiiraan, wasiirka waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn guddoonka waxbarashada ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqan Cumar ayaa imtixaanka daafuray.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahad iskale isku keenay maanta meeshaan imtixaankii form fourka ama galaaska 12aad sanad dugsiyeedka 25-26 ayaa noo furmaya saaka. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waktigoo cariiriya aawadiis inaan soo koobaan rabaa. Tirada gobolka Hiiraan noo gelayso degmada Beledweyne waxaa noo gelaysa 1831, 1831 Beledweyne ka gelaysaa form four.
Wasiirka waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle ayaa isaguna daahfuray imtixaanka, isaga oo ka hadlay shaqaaqo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaysa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isaga oona sheegay in dib loo dhigay imtixaankii lagu qaadi lahaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sababo la xiriira dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya degmadaasi.
Ardadayda sharafta leh ee maanta u taagan inay galaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo. Wax badanaa usoo dhabar adeegteen, maanta waxaad joogtiin maalinta examinationka. Imtixaanka waa waajib qaran, waa qodob dastuuri ah, waa xeerarka wasaaradda waxbarashada muhiimka u ah in la furo, la xero, ardada laga warqabo. Dhammaan Hirshabeelle 4123 arday.
Isla wararka imtixaanaadka ayaan ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare oo maanta guud ahaan dalka ka bilowday, marka laga reeba deegaanada Somaliland iyo Puntland oo iyaga imtixaanaadkooda si gaara u qaada. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo sanadkani ay galeen arday gaaraysa 44,136 arday, sida markaasi waa wasaaradda waxbarashada xafiiska federaalka ee Soomaaliya markaasi ay sheegtay. Ardaydani waxa ay ku galayaan imtixaanka qaranka 58 degmo oo Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka ah, waxaana loo diyaariyey 158 xarumood oo la geeyey macalimiinta, howlwadeenno u diiwaangashan wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ardayda u rajeeyey inay guul ka gaaraan imtixaanka maanta u bilowday, waxa uuna xusay in markaasi dadaalka iskaashiga ku dhisan ee ardayda, macalimiinta iyo dowladda markaasi lagu gaari karo mustaqbal markaasi aada u wanaagsan.
Waxaan si gaar ah ula hadlayaa ardaydeen. Waxaad si adag uga soo shaqayseen ama aad ugu soo shaqayseen si aad u gaari lahaydeen maanta oo kale. Waxaad sannado badan ku bixiseen waxbarasho, diyaargarow iyo dadaal joogto ah. Imtixaankan idin hor yaalla maanta ma aha oo keliya tijaabo lagu cabbirayo aqoonta aad leedahay, ee waa xus iyo qiimayn lagu maamuusayo dadaalkiinna, adkaysigiinna iyo aadaabtiinna. Imtixaanka ku gala Kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha. Ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir. Xasuusta in dhakhtar kasta, injineer kasta, macallin kasta, ganacsade kasta, saynisyahan kasta iyo mas-uul dowladeed kasta iyo hoggaamiye qaran oo dhan uu maalin maalmaha ka mid ah uu fadhiyey meesha aad maanta fadhidaan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ka bilaabanayaa doorashooyinka aad maanta samaysataan. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Dhakhtar ku takhasusay cunaha, afka iyo indhaha ayaa ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee ku yaala magaalada Beledweyne waxaa maanta soo gaaray Doctor Maxamed Cabdi Mudalib oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaas oo markii 21aad isbitaalka ka shaqo bilaabaya. Maamulka isbitaalka ayaa soo dhoweyn kooban u sameeyey dhakhtarka cusub, waxaana bulshada ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo. Boqolaal bukaano ah oo horey isku diiwaan geliyey ayuu qaabilitaankoodu waxa uu ka bilaabay isbitaalka Hilaal. Doctor Maxamed Cabdi Mudalib ayaa horey waxa uu qaliiman iyo daaweyn badan ugu sameeyey bukaano fara badan, intooda badanna waa ay ku caafimaadeen. Alle ayaa caafimaadka baxshee. Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamuud oo ku hadlayay magaca maamulka isbitaalka Hilaal ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey Doctor Maxamed Cabdi Mudalib, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee doctoorka uu joogo.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Juun ama 20-ka bisha lixaad 2026-da, isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa soo gaaray dhakhtar aada loo wada sugayay oo ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada xanuunada ku dhaco cunaha, dhagaha iyo sanka. Bulshada Beledweyne waxaan rabnaa inaan ugu bishaareeno in dhakhtarkii isbitaalka uu maanta ka howl bilaabay, muddada uu joogayana ay tahay muddo kooban. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in baahiyahaas dadka qabo ay si wanaagsan uga faa'iideysan doonaan, dhakhtarkana uu insha Allahu tacaala asigana ka qabtiri doono baahiyahaas ee bulshada ay qabto. Runtii dhakhtarka wuu soo laalaabtaa oo saddex sanadkiiba afar jeer oo isbitaalka yimaadaa insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa in qalimadaas iyo daaweyntaas xanuunadaas la xiriiro cunaha, dhagaha iyo sanka aada looga faa'iideysan doonto. Isbitaalka Hilaalna mar walbaba wuxuu diiradda saaro waxay tahay in la bulshadii laga haqabtiro baahiyihii ay qabeen, waana sababta aan u keenayna takhasusyadaas magaalada aanan ka jirin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muddadaas dhakhtarka uu joogo dhammaan in laga wada faa'iideysan doono. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Isbitaalka Hilaal ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee bixiya adeegyo caafimaad ee gobolka Hiiraan, waxaana ka
Waxaa soo dhegeysteen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo culus ka geystay koonfurta dalka Lubnaan, waxaana ku geeriyooday inta la xaqiijiyay shan qof oo rayid ah, halka ay ku dhaawacmeen tiro badan oo intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee dalka Lubnaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa beegsaday goobo kala duwan oo ay dad rayid ah ku badan yihiin, kuwaasi oo dhaca xaafadaha waa dalka Lubnaan. Tel Aviv ayaana dooneysaa inay dib u bilaabdo dib u habeyn ay ku sameyso qeybo ka mid ah dalka Lubnaan. Wasaaradda waa wararka Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay jawaab u yihiin howlgallo qorsheysan oo Xisbullah ay ku beegsatay saraakiil muhiim ah oo dhanka ciidamada Yuhuudda ee koonfurta dalka Lubnaan, kaasi oo sababay in uu yimaada howlgalka dhulka ah. Warkii duhur aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweynna waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Warkaan warkiisa xigantaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.